Dhaawaca xiddig lafdhabar u ah kooxda Manchester United oo lasoo warinayo, waa kuma xiddigaas? Balse daawada, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleetoodna soo follow garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Manchester United ayaa heshay war aysan ku farxin ka hor kulanka wareegga 16-ka UEFA Europa League ee ay Khamiista booqanayaan kooxda Real Betis. Walwalka cusub ee Manchester United soo food saaray ayaa ah in burburyaheeda khadka dhexe ee Casemiro dhaawac kala baxay kulankii ay xadda guuldarrada weyn kala kulmeen kooxda ay la xifaaltamaan ee Liverpool. Red Devils ayaa rajaynaysa in kulankaas ay booqanayaan Betis ay ka soo kabtaan guuldarradii fadeexadda ahayd. Casemiro ayaa xilli ciyaareedkan ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan xulashada ee tababare Erik ten Hag. Jariiradda Spain ayaa sheegaysa in Casemiro ku dhaawacmay ciyaartii ka dhacday Anfield Stadium, islamarkaana 31 sano jirkaas la qiimeyn doono ka hor kulanka Europa League. Casemiro ayaa ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan 35 kulan u soo ciyaaray kooxda Manchester United kadib heshiiskii 50-ka milyan ee pound ee ahaa oo uu xagaagii uga yimid Real Madrid. Casemiro ayaa ka caawiyey kooxdiisa koobkeedii ugu horreeyey kadib muddo dheer, halka ay weli isha ku hayaan koobab kale ka hor dhammaadka xilli ciyaareedkan.